Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii hore war soo dhaaf. Wax badan baa dhinaca shaqaalaha warbaahinta idinkala hadlay. Maanta warkii ugu dambeeya idiin wadaa. Runtii wasaaradda warfaafinta waxaa ku sugan shaqaalo part-time la dhaho oo shaqaale suga ah. Qaarkood, sidaa hore idinkugu sheegay, 6 sanay joogeen, 7 sano, 4 sano, 5 sano. Qaar waxay joogeen dowladdan hadda oo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo afartii sanoay joogeen. Intaas waxay sugayeen shaqaalanimo, risk-i u galeen. Qaarkood guryahooday tegi waayeen, hooyan waayeen, qaarkood ilmahooda isma arkaan. Intaasay marka shaqaale sugayeen. Tirikoobaa yimid oo Bangiga Adduunka, shaqaalaha rayidka, xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha, tirikoob la sameeyaa jiray oo dadkaas la tirikoobay. Waxaana la sheegay dadkii shaqada iskaga tagay in lagu bedeli doono. Wasaaradda shaqadii shaqaale ee amarkaas uu ka soo baxay inaan shaqaale la qaadan karin. Ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre ayaa amar wuxuu ku soo saaray dadka intaas part-time-ka ah in la qaato, wixii soo haray kadib dadka loo qaybiyo. Laakiin hadda wixii oo dhan waa laga baxay. Annagoo taagan oo intaasoo sano taagneen oo risk badan u galnay oo shaqadeenna wadana sabrayna ayaa sida wararka ay sheegayaan oo qaarkood xafiiska shaqadii shaqaalaha lagu arkay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed inta uu kusimaha ahaa ayuu wuxuu sameeyey boosaskaasi bannaanaa oo dadkan intaasoo sano shaqaynaya loo diyaariyey ayuu hal mar inuu kala wareegay uu dad markaasi asaga uu wato uu keensaday oo qaarkood gobollada dalka, ma jecli inaa afka ku dhufto, oo xaafadihiis uu ka keenay. Markaasuu qortay dadkii boosaska lagu bedelay. Dadkii intaasoo soo sano soo shaqaynaya oo qaarkood soona ahaa, qaarkood Raadi Muqdisho ahaa, qaarkood TV-ga ahaa, qaarkood dhinaca maamulka ahaa, dhammaantood bannaanka in lagu dhigay ayay weli part-timekooda taagan yihiin. Qaarkood weli guryahooda u hoyan laayihin, weli ilmahooda ay laayihin, shaqadii ay u taagan yihiin ay wadaan. Laakiin hal mara waxaa ka soo dhex booday in markaasi ra-isul wasaare ku-xigeenka dhowr iyo 30 inuu hal mar wasaaradda keeno. Qaarkood waxaa ku arkaya hiddihii dhaqanaa la bara ayagoo la dhahayo qolada waa beri loo gudbiyey. Marka aawe cadaaladii? Aawe musuq maasuqu lala dagaalamaya? Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, markii horeba ra-isul wasaaraha ahayd dhinaca shaqaalaha waa kuwaad adkeedo mushaaraadkooda meel saari jirtay. Hadda markaa madaxweyne noqotana sidoo kale ballanqaadkii ahaa dadkii soo shaqeeyey, lacag la'aanta ku soo shaqeeyey, dhib iyo rafaadku soo maray oo ilaa iyo guddiyadaas Bangiga Adduunka iyo guddiga shaqaalaha iyo xafiiska madaxweynaha, xafiiska wasaaraha ee jeegareeyeen oo tirakoobka maray ee aada loo ballan qaaday in shaqaale ay noqdaan, madaxweyne, maanta xuquuqdooda way waayeen. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa arrintan dhowr mara ka hadalnay in arrintan aada wax ka qabato. Haddii marka dowladnimadana ay tahay in laysku taagsadana waa gooni, laakiin annaga, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kalsooniya kugu qabnay dhinaca shaqaalaha xuquuqdooda, ilaa haddana waa kugu qabnaa. Fadlan inta doorashada aan la aadin, madaxweyne, arrintan wax ka qabo. Dhowr jeeraa laysku dayay banaanbaxay in la qabto, u kaadiya xuquuqdiina waa lagu maqan yaha la ilaa hadda siday dadka u dhiban yihiin dadka wax u qabo, madaxweyne. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkan waxaa leenahay, Soomaali waa Soomaali, ha kala saarin. Kanna waa saaxiibkay, kanna waa qaraabaday, kanna Soomaali weyn oo ka mid yahay, isna iska dayso. Mas-uul saroo dowladdaa tahaye dadka cadaalad ku dhac. Waa mahadsantihiin.